Wax waloo inalagu amray iyo wax waloo inalaga reebaba aayaddaasaa urursay buu yidhi. Oo laysku cambaareeyo oo aanay aayaddani sheegani ma jirto. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qof ilkaa riday laba ka ridi maysid, qof ilkaa riday dhag kama goynaysid. Ugu habboon inay cadaalad kaa helaan, ay ixsaan kaa helaan, waa dadka kugu dhow. Fadhiga u soo fadhiisateen liistimaaci kalaam Allah, si hadalka Ilaahay u maqashaan iyo hadalkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadalkaygu waa in yaroo kooban, marka waxaan jecelay inuu wax ka yaro idhaahdo cunwaan almu'tamar. Cunwaan almu'tamarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan saaran dhabarkayga ile ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Aayaddani waa aayad cajiiba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markay kusoo degtay aayaddani, dad baa ku muslimay ay ka mid yihiin Cuthmaan bin Madcuun iyo kheyr iyo dad kale. Culamaa'i taariikh waxay yidhaahdaan ninkii ugu horreeyey member la fuulay aayaddan oo dadka ku qururuxiyey uu akhriyey wuxuu ahaa amiir almu'miniin, ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu, ninkaynu naqaanay turjumaan alqur'aan ee saxaabadii nebiga oo dhan ay ku heshiiyeen inuu ahaa ninka qur'aanka, ragga qur'aanka ugu cilmiga badan. Asaga iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: ajmac aaya fi kitaabi illaahi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Wuxuu yidhi aayadda isku soo ururisay axkaamtii Ilaahay oo dhan ee qur'aanka ku taalla waa aayadda. Ninka mufasirka ah Sacdi la yidhaahdo isagu wuxuu yidhi: haadihi alaaya, buu yidhi, aayaddani jamacat, waxay ururisay buu yidhi, jamiica alawaamiri wannawaahi, wax waloo lagu amray iyo wax waloo inalaga reebaba aayaddaasaa ururisay buu yidhi. Qataada raximahu llah, ninkii mufasirka ahaa ee taabiciga ahaa, wuxuu yidhi dhaqan wanaagsan oo ay Carabta ku faanto oo laysku ammaano oo layskugu soo dhowaado oo aanay aayaddani aanay sheegin ma jirto. Dhaqan xun oo laysku yaso oo laysku reebo oo lagu kala hadho oo laysku cambaareeyo oo aanay aayaddani sheegin ma jirto. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar bilowgeeda. Aayaddani waa laba baal bay kala leedahay. Baal saddex amar buu ayuu xambaarsan yahay, laba daruuriya mid buuxinaysa. Baalle wuxuu xambaarsan yahay saddex arrimoodayna laga reebay, laba asaas iyo mid mukamila. Saddexdeedna lagu amray waxa weeye in Allaha, kow, Ilaahay jubdhiiba wuxuu ku bilaabay aayadda ina Allaha. Magac Ilaahay markaad sidaa dhegtaada ugu dhaco, haybad iyo waqaar iyo ixtiraam iyo takriim ayaa naftaadu ku amraysa. Ilaahay marka iyaduu ku magaciisu ku bilay ina Allaha, ina Allaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamuu odhaninu dadka waa lagu waaninayaa, dadka waan kula dardaarmaya, nasiixa iyo maaha, waxa weeye waa amar. Ina Allaha ya'murukum, amar. Maxayna lagu amray marka? Alcadl. Alcadl wa huwa ضد الظulm. Waxaa ka soo hor jeeda cadaaladdana waxa weeye waa dulmiga. Waxa weeye marka cadaaladdu wixii ku gaadhay in lagana qofka gaadhsiisid weeye, taasaa cadaalada. Waynu naqaanaa axkaam alqisaaska, waynu naqaanaa. Waxa weeye alcaynu bilcayn, ishu waa il. Qof ilkaa riday laba ka ridi maysid, qof ilkaa riday dhag kama goynaysid, qof ilkaa riday gacan goosan maysid. Ishu waa cadaala.
Laakiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu taa ka hadlay wuxuu ku daba dhigay, ku ladhay waalixsaan. Ixsaanku waa maxay? Hadalka ma dhadheerinay, culammadu ma iga dambaysa. Ixsaanku waa darajad ka sarraysa alcadl. Aayado fara badan waynu tixi karraa. Wain caaqabtum, Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii aan laydin ciqaabo, sidii laydin ciqaabay u caaqiba. Walain sabartum, hadday laakiin sabirtaan way ka fiicanta. Marka qofkii ku dulmay waad ka go'aar goosan kartaa, waad ka gaadhi kartaa wixii uu ku geystay, laakiin waxaa ka fadli badan adoo ixsaanka darajat alixsaan gaadhsiiya oo cafiya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xigsiiyey wadilqurba. Dilqurba maxaa labada loogu xigsiiyey? Waxaa loogu xigsiiyey dadka ugu habboon inay cadaalad kaa helaan, ay ixsaan kaa helaan, waa dadka kugu dhow, waa tolka, waa walaalka, waa walaasha, waa aabbaha. Waxaa laga yaabaa innaku ixsaanteenna iyo wanaaggeenna inaynu dadka kala tusno, dadka inoogu dhowna inay inoogu yar yihiin dadkeenu ixsaanta gaadhsiinaa. Saddexna wuu reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aragtaan alfaaxishadda iyo munkarka iyo albagyi. Saddexdaasna waa kala daran yihiin. Hadalkana waxaan bar u reebayaan oo hambaynayaa culammada iga dambaysa alajillaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariya fadliga iyo inaan fadhigan fadhidaanna ayaga ayaan ugu mahadnaqayay Sheekh Maxamed, wajazaakum Allahu khayr.